Asalaamu calaykum, waa idin salaama asxaabta Somali Royal Family. Waa anigoo Saamiye ah. Alxamdulilah, ayaantan waa xanuunsanay, fiidiyoyo maanaan soo sameynin, hawada waa ka maqneen, inkastoo aniga awalba aan fiideo aana igu arki jirin, Anas iyo cilmaha arki jirteen. Alxamdulilah, waqtigaa tirsanayna wuu dhammaaday. Anas iyo ciyaalka waa kuwaasaa. Free baa dareemayna caawa inaan xorriyad qaadanay camal. 14-kii beri coronavirus Ilaahay uu naga dulqaaday, waa caafimaadnay. Isku soo noqosho wanaagsan marka. Anaso. Xorriyad in lagu siiso ma dareemaysid? Free, xabsi lagaa soo furay.
Yes.
Allah hooy, aniga isiraysa wala afku ii galay. Wax eeyaha ku kakaadiyaan soo ma ogid? Ya eeyaha ku kakaadiyaan soo ma ogid?
Ey, magacay.
Eeyaha ku kakaadiyaan.
Magacay. Eeyaa ku kakaadiyaan. Banaanka soo baxnay.
Xabsi in lagaa soo fasaxay soo ma dareemaysid?
Yes, wallahi banaanka hawo kaale iska arag. Hawada adduunka ka jirta.
Intee baraa ka xariisneed?
Bismillaahi raxmaani raxiim. 2 isbuuc ka badanaa ku jirno wallahi.
Waa kanaa ninkan oo keenay xanuunka.
No, xanuunka ayadaa noo keentay.
Xanuunka asagaa waxa noogu keenay. Gym ha tegin, meelna ha tegin, ma yeelayo. Coronavirus baa jira.
Aba igu dhufan. Xanuunka Saamiya noo keentay.
Gym dum tegaysaa?
Gymka beri ay igu dhow, igu horeysa u socdaa ku
Albaabka sakatuurada sii bedelay intaa maqan tahay.
Xanuunka qoftaana waxay nooga keentay meel team arday ay ku kulmaan oo video ah. Aniga waxay leedahay gym adaa keenay. Hadda laakiin alxamdulilah waa caafimaadnay. Maasha Allah, annaga bannaan ku soo baxnay. Dadka Ilaahay ayaa ku soo laaban rabnaa. Waxaa la yidhaahday 2 isbuuc kadib qofka xanuunka hadduu haysta xitaa ma faafin karo. Bas marka hadda iska soo baashaalaynaa, sister, cabaar iska soo soconaynaa.
Maxaan kuugu yaab badnaa baby inta haysanay xanuunkan?
Xanuunka inta haysanayba qof dhan oo aanan waxban dhadhaminayn, waxban urinayn.
Ma istiri waa socotaa?
Wallaahi billahi markaasaa nii jabaysaa wallaahi. Baalkan serious ayaa arkaysaa.
Waa socotaa ma istiri?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa isku naxabee. Hal is umiyaa la bilaabo wallaahi. Uuminaa gala uumin intaa wax karkarsanay. Qashin oo dhan intay meel ku ridaa. Aa dhex galnay.
Qashin waa ahayn.
Alxamdulilah laakiin Caafimaad qabnaa wallahi, hadda dadka Ilaahayna waa iska ilaalinaynaa.
Laakiin experience aad yeelatay. Alxamdulilah.
Markaa dukaanka tagno waa gashanaynaa anigana baalkaygi intuu ku dhex jiraa. Haddii Ilaahay idmo idinkana iska ilaaliya.
Marka adi positive-ka lagu soo dhahay ani ma ogeyn, ma ogtahay? Quraacba intuu kariyey subaxdii markaa hurdada ka soo kacay isagoo soo ogaaday inuu xanuunka qabo. Markaa soo kacay saan kulahaa cuntadan si fiican uga dharag, xanuunka baa qabtaa, coronavirus baa qabtaa. Naxadin wallaahi, maxaan sameeyaa garan waaye. Fiidiyoga waxaan u duubaya galabta, caawa iska dheh. Saacad ahaan waa galab, laakiinse cimilo ahaan waa habeen. Xoogaa soo dirko. 14 February qorshaha ii degsanaa wuxuu ahaa, maadaama ay tahay, hoy kaal gaari ka soo noqo sabiiho, maadaama ay tahay maalinta jacaylka adduunka, dadka is jecel oo dhan hadiyada isa siinayaan. Dee hadiyadana xaaraan maaha in hadiyad loo isa siiyo, inkastoo maalintii la doono la isa siin karo. Haddana qorshaha ii deganaa waxay ahayd inaan Anas hadiyad qaali ah oo anigana qaali igu ah inaan siiyaa rabay. Macalasaf maalintaas waxaa ku yiri maalintii igu xanuunka badneed bay ahayd, waaba xanuunsanaaba. Hadiyadaasna waa ii dalbaneed. Waxaan sameynayaa dukaanka u socda wuxuu leeyahay qayb boosto, boostaasaan ka soo qaadaya. Marka idinkana waa ila soconaysiin. Waa kana dukaanka u socdaa dhahay, hadiyad baan kasoo qaadayaa. Anas iyo ciyaalkana makhaayadaasay ku jiraan, biisa noo sii dalabaa dhehe, hadiyaddaa soo qaadayaa. Marka hadiyaddaa sheegayo boorsadaan iigu jirtaa, waa wataa, ma fahanteen? Wax hadiyada oo aan dukaanka soo qaadaya habeen raatay ma jirto, laakiinse iska fani un inaan ka shactiraystaa rabaa. Ana waxaan ku dhahay hadiyadda maalinta jacaylka adduunka kuusoo baan kuu dalbay, hadiyadda adduunka kuu keenayaa. Dhagta ugu riday, laakiinse wax jira ma ahan. Ila socod wanaagsan.
Dukaankan walaa waxba kama rabo, laakiinse waxaan waqtigaa ku luminaya marka fahanti saa laisku dhaho dukaankay tagtay, waxbay soo doontay, si loo isku dhaho maaragtay waqtigaa ku luminaya. Waan soo baxay, cabaar baa kusoo qaatay kaamirada dabkaa ka dhici raba, waa damiyey intaan dukaanka dhex wareegaya, laakiinse Ilaahay ishiisa iga duw. Asagaa wax duubayo. Hello.
Okay.
Hase laabtay.
Maxaa kaamira igu haysaa marka waye?
Video rabo inaan kaa duubo.
Shaarukhaankaaga ahay inaad video iga dubto ku khasban tahay marka markasta. Sabab?
Meesha caawa waxa ka soo socda.
Ne.
Gabdhahayga maseeraan ka baqaya waxaan soo wada.
Mommy, I'm eating cool basket.
Hey baby.
Ii sheegtay wax ma ii wada, Ilaahay ka cabsiya.
Haa walaa.
Yaa igu ciyaaran dee.
Waxbaa wadaa.
Nin weyn oo gari ka fur lahaa ayaa ma igu ciyaari kartaa ani.
Horta kaamirada meel caadi ah fariisiyaada hel la beel ahaan lahayd.
Meel caadi fiisita.
Ah.
Gacanta ku hayso ani waxay isaa daartay. Iga dacaartee. Nin weyn oo gar lahaa ahay ma igu ciyaari kartid.
Laa ilaaha illa si horta oo iisoo baxla adaya.
Like that.
Kaamira ma igu hayso horta si fiican igu qabo.
Walaa.
Si fiican igu qabo horta hadiyadeyda dadka iga tusin kuwa anaa arkaayo.
Anasoo hadiida waxaa rabay inaa maalinta jacaylka adduunka magaceed ma kare inaan ku keenaa rabe.
Wallah. Anma Valentine's Day isii lahayd. Inta ka soo wareegatay 5 cishaa ka soo wareegatay.
Haa, laakiin wax xanuunsanaysaa maaha.
Hay dhib ma laha hadda isii hadda.
Meherad baa joognaa, ummadda Ilaahay dhanna waa noo jeedaa.
Ilaahay ka Ilaahay ka casbee.
Farxad darteed aa dhiman.
Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso. Laftahay.
Horta kaa si fiican ugu qabo kaamirada. iPhone 12 Pro miya Pro Max kii u dambeeyey ha taleefonka u dambeeyey waay.
Bay iga daciyaardee.
Horta ma farxade?
Bay iga daciyaartee horta.
Ma farxade?
Ilaahay kugu dhaarshay.
Waxaa ilaa igu dhaaraysa gacanta ku haysaade.
Waxaa u farxi waaye. Fiiri.
Guriga miyaa ku furaysaa mise halkaan ku furaysaa?
Had isku xirayaa. Guri ma
Guriga miyaa ku furaysaa mise halkaan?
Halkaan.
Yaa, halkaan ku fur.
Wallahi dheh.
Wallahi.
Kama cogsiye. Kama cogsiye. Kama cogsiye waaga wax iga gala malaha.
Horta hadiyadda fur.
Ma fura inta ku fura.
Ah.
Wallah.
Walaa furi kartaa.
Ma fura.
Haa wallahi.
Wallahi.
Dib u bixis fiican loo furay. Walaa furi kartaa fur.
Isku xirnee.
Hmm?
Saas kuma xirnee.
Mm.
Hibi wuu jaban yahay.
iPhone 12 Pro.
Talka imaa. Isi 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 talka soo qaatee. Intii isi sixra ii gasho wallahi bilaa waxaan baa telefoonay.
Waa ku siiyey, waa haystaa. Warra ku siiyey, warra ku siiyey, warra ku siiyey.
Wallahi bilaa twice u farxay ma malayn.
Telefoonka hadiyadda aan ku keenay. Telefoon waxa uu cimrigiisa qaatay oo dhammaaday, ka dhammaatay. Hee hooyo. Keen hooyo. Sarin. Waxaasoo dhan biisadan soo doonana kama iibsan. Aniso, isaa fiir horta. Aniso,
Xasaa iigu gashay.
Ma farxade?
Xasaa iigu gashay.
Ma farxade?
Macana Ilaahay ka baqo nin weyn ahee. Sug.
Ma farxade horta?
Xasaa iigu gashay.
Ma farxade?
Xasaa iigu gashay.
Horta ma farxade?
Waxaa inta keentay boxkan iyo waxaan iyo wadada keesh.
Waxaa u ogaanay juhdigaa geli u malayn karta inaa helo. Telefoonkaas oo qurux badan uga jeedid bacala hadiidiisa wixii dusha kaaga soo saaray.
Waaya baraa wala waxaa islaama taqaanaa. Kilimaa gadatay telefoon 12 Pro kugu iibisay saaxiibtaa. Intii ugu dambeysay waxaa rabay kista yartaa ii hartay inaad siiyaa rabay. Ha?
Inta ka waxaan
Faracdee hadda.
Si xora ay gasho, wallaahi bilaahi. Anaa laakiin mitrna kuu soo iibinaya marka ku ciyaaraya ballan waaye. Waxa maanta xilli ii soo wada waa kana.
Maxaa istirad markaa aragtay?
Teleefonkaygu ani iga jajab u ahaa 12 Pro. Kayga muxuu ahaa marka?
Kana.
Ah.
iPhone la iska dhaaday. iPhone un iska dhig.
T uu ahaa soo maaha?
X Max.
Hooyo, Baba.
X Max uu ahaa.
Pizza.
Hoy, gurigaas ka qaadanayna meesha.
X-Maxkaygii oo jajabay oo aan weliba rabay inaan samays geysto oo laygu yiraahdo intaasoo lacagaa lagu sameynayaa oo shid meel la yaalay ee meel igu soo rurude, laakiin waa samaysaa, ballan waaye. Waa bixinaa.
Waa bixina waay.
Xeraa noo dhiman.
Hoy, jaakadaadi waxaa maxaa iska bixisay? Maxaa miyaa tahay?
Inta ku cunaa.
Ya. Ma gurigeena be.
Wallahi.
Ma walaa gurigeena aadina. Ya. Ma gurigeena aadina.
Eh.
Ilmaha dhar badan ay qabaan, way xiran yihiin.
Ah, kullaa xiran.
Utaas dee hadiyadda ugu qaalisan shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiina waxay gubtay buulkeeday gubtaa la ma fahanteen? Hoy, soo xira jaakadaada.
Ha, hooyo, my coffee away.
Fiir Anso. Maxaa farxadda makaa jabtay? Soo fiir horta.
Horta isma lahayn telefoon iyo waxaas iyo.
Maxaa ku fakaraysa?
Wallahi ma qaaxa fikiraya.
Maxaa islada kuu soo wadaa?
Waxaas lahaa adiga ma aqaan, wax iska caadi normal.
Hadiyadda ugu khatarsan Valentine Day kulahaa. Maalin ka muhiimsan baa jirta maalinta, soo ma ogid? Ya.
Valentine's Day-ga ammaanaysa xitaa hadda maku boode.
Maalin ka muhiimsan baa jirta. Ma taqaana maalintaas?
May.
Ma taqaana maalin saddex xusuusan weysa, maalin kale waxba ku siin maya adi.
Ii sheeg dabaad ka muhiimsan.
Iska dhaaf.
Ii sheeg.
2 maalmood baa ka muhiimsan.
Eh.
Walaa 2 maalmood ilaa adu agritid maahane.
Kow. Waa Ramadaan oo maraaya. Ramadaan wuxuu maraayay, Ramadaan oo maraaya 27 ma ahayd?
Maxay marka waxaas?
Maxaa ka aqaanaa marka kow message koowaad oo kuu soo diray?
May, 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 may.
Eh.
Maalinta muhiim saas ma ahayn.
Eh.
Maalin kale ka muhiimsaneed.
Maalin kale ka muhiimsaneed ah?
Ha.
Maalin kale ka muhiimsan ma aqaanaa.
Eh?
Maalin kale ka muhiimsan maalinta tooraha imaaday. Maalinta tooraha imaaday, atirishada u imaaday, Ramadaan waxaa saabay ahayd. Ramadaan oo dhowr 20 maraya.
Haddana Maxaa Abriilna, Abriil aatee labadeedina.
22-ka Abriil oo maalinta aniga halkaa imaaday yo.
Maalinta ka muhiimsaneed. Maalintaas maba xasuusnaba.
Maalinta Sabiiha u imaaday ahayd.
Maxaan raadinaynaa? Maxaan ka raadinaynaa adeega?
Adeeg ka qaadanayna.
Ah.
Kow.
Maalinta haddaa xasuusan weysay.
Xag soo qaado.
Isoo fiiri.
Xag soo qaado.
Isoo fiiri, babe.
Surprise soo qaado.
Maalinta haddaa garan weysay oo hadiyad ani isiin weysay, see kuu siiyaa maalin Valentine? See kuu siiyaa hadiyad?
Wallah Abriil intee ahayd? Abriil hee.
22-deeda anaa xasuusan ka waran nabixi.
Abriil 22-keedii waxay noo ahayd maalinta waxay ahayd aniga halkaa imaaday. Saariin ma joogin, mana jirin, laakiin Sabiiha joogtay. Sabiiho yaroo macaan, naag hadirtaa weynaato, 20 jira meesha maraysa oo waxaa idhaahday dhahaysa waa runtaa. Maalintaas annaga February maalintaasaa nooga qaadatay saaxib, maadaama aan nahay, maadaama aan Muslim nahay, February waxaas ka dhacno soo ma?
Maalinta maadaama aan reer walba way haystaa sama maalinta jacaylka reer walba haystaa.
Aa, reer walba maalin waxay haystaan khaas, annaga reer ahaan mataasa.
Sabiiha. Lakeen hooya. Marka maalinta hadduu xasuusan waayey.
Sabiiha aawa.
Abriish dhaweyta dhan waxaa sugayaa ku dhaha bismillah, iPhone baa sugaya.
Eh, waana booday soo maahan?
Waa booda, hal xaba iima keenin, xataa ma garanayn.
Annaga dee niman anaa isku ilownaa waxaas.
Okay, one time. Okay.
Go win. Eh?
Wow.
Abu, Abu, Abu.
Do it.
What is this doing here?
Hooyo. Johnny, Johnny. Johnny, Johnny. Come here.
Bixin.
Ma bixin.
Okay.
Dhaqaajinayna.
Qoftaan ma ujeedaa waxay igu samaysay? Intay igu dhahda waxbaa kuu keenayaa meesha, waxaa igu sugtaa biibtada. Waxay ii keentay teleefonkaygii oo iga kharaabay.
Anaa daa surprise baa kuu keenaya meesha igu sug guriga kuma sugayo.
Wallah maxaa dhacay?
Ma sugi karay.
Laqdabooley weyn inaad taa ogtahay.
Hee? Irax ku keena dhama aaminaysa wallah intee jirax ku keena, intee wax ku keena?
Hal mar ii keentay, runtan ku sheegaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Markiina waxaa igu tiri meesha waa la iga xiray, bahalkiina waa khaldamay, habeenka dhaba cali cali xataa mar rabaa ku hayay waxaan.
Waa kaasaa, waxay dhahday nolosheedii hal mar wax ii keentay. Soo ma jeedaan? Weligiin waxa geenina, gurigiin waxa geenina. Hee dhahaya wixii tala iga qaadanayo. Annaga saa Somali Royal Family u nahay, horta waa iska qoyo socod, mataqaanaa, iska qoryo socodkaasaa iska nahay, ma badnin. Qoftaana waatana way diiday inay bannaanka usoo baxdo oo meeshaan soo fadhiisato 24 saac. In adeeray bariyaa garka haystaa kaale meelahan soo fadhiiso. Waxaa ku iraahday meeshaan iga dhismaysay heen, wallaahi bilaah, wallaahi bilaah, way diiday, laakiin dhib ma laha, way imaanaysaa. Isma imaanaysa.
Tartiib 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 loo soo baxaa, hal mar fog ma fiicna moogta.
Ah, mashquulkaa badan, mashquulkaa badan oo waxaa ku iraahda howlaha kale la haystaa badan. Marka insha Allah way imaanaysaa. Hee, maantana hadiyaddeeda uga mahad celinayaa 100%. Hadiyaddaada kaga mahad ha fiirin, ha fiirin.
Inaan nabar igu dhufanayso malay laqdooda.
Waa laqdooya 24 saac. Suma ku laqdooya?
Dee hadda xanaaqsan.
Ma xanaaqsan, caadi yahay, caadi yahay, ma xanaaqsan. Laakiin wallahi waxaa ku farxay inay dhahday waxaa ku siinayaa hadiyad oo waa yaabanaa. Waxaa islahaa qofkii maanta yaa dubbo khayr le kusoo dhuftay.
Ilaahay maxaan kaaga
Weligaa hadiyad ma ii keenin.
Cararta walaahi.
Okay, waana kanaa iska habeena noqotay, anagana xaafaddeena iskaga galbanaynaa, galbanaynaa, ma fahmayan dadka saamiyo.
Galbanayna maxaa laga wadaa horta?
Galbanayna aniga ma aqaan waxaa ka wado. Okay.
Xaafadeena u hoyanaynaa.
U hooyanayna maxaa laga wadaa marka hore?
Waa hurdo tegaynaa dee.
Hurdo tegaynaa, iska dadka hurdo iska fahmayaan. Annaga xaafaddeena waa iska hurdo tegaynaa. Waa kana Somali Royal Family, saamiyada 40 saac iga maqashaana waa tana, waa in salaamaysaa dadka salaan mar kale dhegdheer yahay.
Waa idin salaam dhammaan qaaliga.
Ah, aniga
Hadiyadeydana igu qaata, hadiyada quruxda badan. Hadaa ka heshaa fiidiyowgana, fiidiyo khataran isu sameynaya.
Hadiyadeediina waan ku qaadanay, ilaaha qabnaa. Annaga wax fiicanaa sugayna, laakiin teleefon oo waxaa loo keena jajabay, asaga waa sameyn weynay. Kowdhe saamiina waa tana, anigana waa ikanaa mar kale oo Somali Royal Family. Channelka haddaa subscribe saar waa kaga mahad celin lahayn. Video badanna waa soo socdaa, saas darteed marka nagu soo biir channelkeena booqo, sidoo kale Facebook pagekeenana booqo, waa Somali Royal Family. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.